Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ikhwat alcaqiida. Waxaan rabaa mowduucayga laba qodob baan raba inaan insha Allahu tacaala aan wax ka dhaho. Qodob waa qodobka waayahan social media qabsaday oo ah baddi Soomaaliya la iibsaday. Dabcan Somalilandna waxay leedahay waa kiraysanay, wadanaha iyaga ayaan ka dhex aragnay kiradaas iyo intifaac inaan ka helayno. Laakiin waxaa mahad Ilaahay Soomaaliya inay isjeceshahay, kan waqooyi jooga iyo kan koonfur jooga iyo kan bari jooga iyo kan galbeed joogaba ay maanta soo wada jeedaan, ee wax wada arkayaan ee wax wada maqlayaan. Alxamdu lilah. Walaalayaal, Soomaalida dhibaato ayaa ku dhacday. Dhibaatadaas oo ugu weyn yahay xanuun loo yaqaano xanuunka qabiilka. Xanuunkaas ayaa wuxuu galay lafahooda, kadib wuxuu saameeyey jirkooda, kadib waxay cuqdad iyo xumaan u qaadeen qofba qofka kale walaalkiis. Xanuunkaaseeto Ilaahay hanaga dulqaado subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiin waana wada saameeyey. Ilahina waxaa ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado. Dhibaatada keliya oo noo keenayso maaragtay inaan kala qayb qaybsanaano waa xanuunka maradka loo yaqaan maradka qabiilka ama qabaa'ilnimada oo maaragtay reer walba maaragtay iyagu isu haystaan inay reerka ugu sarreeyihiin. Laakiin Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxa idinku karaamo badan oo inigu laandheeraysan, Soomaalida laandheeri dhahaane, waa qofka Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala. Qodob waa qodobkaas, taa aan ku baraarugsanaano. Alla ka baq ayaa Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuu wada abuuray. Qodobka labaad waa doorashada ka socota Puntland. Puntland doorasha ka socota, musharaxiin badan ayaa maaragtay xilka u tartamaya. Waxaa nooga aadan annaga inaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala u barino midka dalka iyo dadka khayr ugu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo saaro. Qof wanaagsan markuu rabo in lasoo saarana, dee qofka wanaagsan kasoo dhex bixi maayo meel kale ee wuxuu kasoo dhex baxayaa dadka dalkaas iyo deegaankaa dega. Deegaankaasiito dadka cuqaasha u ah, maskaxda u ah, cidda iyagu soo saaraan ayaa wuxuu wax noogu noqonayaa hormuud. Aan ciddaas aan ka fiirsano, aan geyno meesha qof qiimo badan suu dalku qiimo u yeesho.